Waa ololo nadaafadeed oo heer qarana. Waxa weeye bulsho kasta Ilaahay halkii au dhigay iyagaa maanta ku hawlan inay nadiifiyaan oo ay ku noolaadaan goob nadiifa. Hawsha aan u soconnaa waxa weeyaan fariinta halkan dadka uga diraynaa maanta. Waad arkaysaan qashinku sida u baylahsan yahay ee looga leexiyey goobihii loogu talagalay ee shirkadihii aanu qashinka u xil saarnayn lagu kantarooli lahaa. Nasiib darrada dhacday waxa weye bulshada ayaa qayb ka ah number one. Halka maanta waxaan fariin uga diraynaa cidda lagu arko qashin iyada oo ku shubaysa meel kale, ganaax baa la saari doonaa ee shirkadaha la shaqayn waaya. Run baan idiin sheegaynaa, wixii hore waxa weeyaan wuuna soo dhaafay. Waad ogtihiinoo xilli roobaadkii baynu galnay, waa xilliyada xanuunadu dhalinayeen. Iminkana xanuunno kale oo caalamkaba saameeyey baa jira, Ilaahay nooma keenee. Marka waxa weeye inaynu isa sii nadiifinno, inuu dhulka aan ku noolnahay iyo environmentku nadiif ahaado, idinkuna qashinka aad dhigtaan meelaha loogu talagalay ee ku habboon. Xukuumadduna taas idinku garab taagannahay.
Maanta oo loo asteeyey inay noqoto maalinta ololaha nadaafadda gobolka Awdal, dhammaan maanta waxaa looga xusay ama looga shaqeeyey si qurux badan. Runtii waxaan ku ammaanaynaa hay-adaha nadaafadda iyo shacabka dhammaantoodba inay u guteen waajibaadkooga si qurux badan. Annaguna ku garab taagannahay runtii. Degmooyinka kalena saasan baan ka rajaynaynaa insha Allah, inkastoon xalay iyo shalayba ogeysiiska siinay. Marka runtii aad baan u hambaryaynaynaa shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waa dad wanaagsan, waa dad u diyaara inay wax qabsadaan, waa dad u diyaara inay nadaafadooda ilaalsadaan. Runtii waa dad in la garab istaago u qalma oo mudan. Aad baan u hambaryaynaynaa shacabkeena dhammaantood. Hadduu qashin hore u yaalla yahay iyo hadduu ku imika la dhigan yahayba, intaba waa la nadiifinayaa. Ololaha nadaafadduna uu soconayaa.
Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama, Mase Saleebaan Xasan Xaddi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaadi Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalan nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabano. Marka qof walba oo meeshaan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigaya.
Seerahaas wuxuu ku dhimanayaa waxa weeye, iyaguna ay ku halaagsamayaan, waa 1000 shilin weeyaan. 1000 shilin bay ku dhiman. Waxay leeyihiin haddaan marno oon 3 bilood baan bilaash ugu shaqaynaynaa, si ha u bartaan saddexdii balmarka 1000-ka shilin waxa ii dhaama seero bilaashoon ku shubay leeyihin.
Halkan aynu joognaa waxa wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalkao dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan nadaafadduna waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida iimaanka. Insha Allah saynu wada ogsoonnahay, xanuunkan jira waxa ugu badan ee layskaga ilaalinaya ama laga hortega waxa inaa nadaafadda la ilaaliyo, faraxalka la badiyo, laysku soo ururin. Markaa waxaan aada uga mahad celinaya dhammaan haweenkan oo ahaa haweenkii hawsha weyn gacanta ku qabtay. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Waxaanu diyaarunahay inaan nadaafadda ka qayb qaadano, ama heer gobol haato ama heer qaran haato.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii saddexaad 2020-ka, oo ay tahay ololo nadaafadeed oo heer qarana, waxaanu maxaa ku dhahday ka gobol ahaan annaguna isku abaabulnay in la sameeyo ololo nadaafadeed oo maxaa ku dhahday aad iyo aad u ballaadhan oo dhammaan gobolka oo dhana. Runtii ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, qayb lixaadla ayaannu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aanu kaga qayb qaadan karanayba, maxaa ku dhahday, hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaalo tahayba, maxaa ku dhahday, waannu ka qayb qaadanay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Bulshada waxaannu ku wacyigelinaynaa inay maxaa ku dhahday nadaafadda si gaara loo ilaaliyo.
Maanta oo loo asteeyey ololo nadaafadeed oo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhammaan hay-adaha dawladda iyo shaqaalaha intuba ay wadaan iyo shirkadaha madax bannaan. Waxaan leeyahay, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof walba inuu meeshiisa nadaafadda u ka ilaaliyo, uu gurigiisa hortiisa, meheradiisa, xafiiskiisa intaba, uu nin walba uu meheradiisa iyo xafiiskiisa intaba uu nadaafad ka muujiyo. Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhoweeya dadka ay nadaafadda ka qayb qaadanaya.
Shaqaalahana gebigood waa amarnay inay aad iyo aad uga amar ay u sameeyaan, muxuu ahaa, nadaafaddaas. Waxaan farnay inay nadaafaddaa ka shaqeeyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba oo shaqaalihii maaragtay nadaafadda ka shaqaynayay maanta dhex jooga. Shaqaalahan aad arkaysid waxa weeyaan shaqaalihii shirkadda biyaha ee Shaaba. Biyaha iyo kolleyba maaragtaanay iyo nadaafaddu waa meel bay wada yimaadiin. Marleyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaara ayaa eeriyada xafiiska u qaabilsan oo nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya. Waanan u baahannahay in magaaladu sida iyadoo kale ay uga wada shaqayso oo shaqada weliba la joogteeyo oo toddobaadkiiba maalina loo cayimo. Waana soo dhowaynaynaa go'aankan maaragtaanay xukuumaddu ka soo saartay maalinta nadaafadda.